Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad weli nagala socotaa waa Somali Irish Integration Forum ama Somali Irish. Waxaa markaa qofka qaxoontigii marka uu dalbado dhalashada wadankan, waxa uu toos uga dalban karaa systemka online-ka ee iminka la sameeyey oo uu runtii xogtiisa iyo detailskiisa gelin karo. Waxaa kale oo uu sameyn karaa inuu foomkii caadiga ka dalban karana, taana waa sameyn karaa. Waxaa markaasi qofku looga baahan yahay markaa in uu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay, ay ka mid tahay baasaboorkiisaasi, ay ka mid tahay dhalashadii wadan, ka mid tahay waraaqdii qaxoontiga lagu siiyey, ay ka mid tahay kaarhkiisaasi. Laakiin qofka qaxoontiga loogama baahna in uu keeno waraaqda ku saabsan intuu waddanka uu joogay. Ma qaxoontiga loogama baahna, waayo taasi markaasi isaga had iyo goor kuma khuseyso. Marka isaga iyo qof kala jira oo isna dadka la keenay ee program lagu keenay mar furmay waddankan, kaa iyo qofka qaxoontiga ah labadaasba loogama baahna inay keenaan intay waddanka joogeen. 3 sane markay joogaan toos buu u dalbanaya. Sidoo kale waxaad ogaataa in wixii markaasi xog ee ku saabsan maanta socdaalka ee xaggaaga ka socda waa inaad noqotaa mid walba mar walba dee update oo saxsan oo markaas aad cusboonaysiinayso. Waxaan lagaa baahan yahay markasta inaad sanad kastaba 150 dhibcood aad keento, oo sidoo kale haddii marka ay u baahdaan in waraaqa dheerada ay ku soo weydiiyaan, markaasina ay diyaar aad u noqoto in wixii waraaqa ay lagu soo weydiiyey markaa aad iguna ka jawaabto ee codsigaaga lagu taageerayo. Taasoo ay tahay mar walba inaad heegan u haato wixii dheeraada ee aad margaranaysa ay tahay inaad wadankan joogitaankiisa inaad caddayso, oo ah inaad dee wadankan aad joogtay oo aad tahay qof deganaa oo mar walba joogay. Taasna marka waxay tilmaamaysaa inaad soo buuxiso shuruudaha ah wixii lagaaga baahnaa caddaynaya inaad wadanka deganayd intaana aad deganayd, hadday shaqo noqoto, hadday aad noqoto waraaq kasta oo meel kaaga timaada inaad haysato si ay ku anfacdo beri ka maalin ay ku noqoto wax ku taageeraya dacwadaada oo dacwadaada u noqon kara xoojin kara dacwadaada. Marka qofka markaa hadhow marka qofku uu dalbado baynu ka warrami doonaa.